نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad. Addarsu alawal, cashirka koowaad. Ardayda, cashirka koowaad waxaa ku barani doonaa alislaaxu bayna almutakhaasimayni, in la heshiisiiyo labada isdagaalsan dhexdooda, wa dafci cudwaan albaaqiin, in la celiyo cadowga soo xadgudbay. Ardayga, cashirkan intaan markaa dhammeeno, arday walba waxaa laga filayaa aayadaha aan qaadani doono inuu kor ka xifdiyo macnahooda iyo inuu wax ka sheego ahmiyadda ay leedahay mu'miniinta dhexdooda in la heshiisiiyo, iyo inuu sheego oo ogaado sida kooxda soo xadgudubtay sida loo edbin lahaa. Duruusta aan ka faa'iideyno cashirka aayadaha aan qaadanayno, ardayga inuu wax ka ogaado ayaa laga doonaya cashirka markaa markuu inuu dhammaado, insha Allah. Nasul aayaat, aayadaha aan qaadanayno waa labadan aayad. Waxaa dhegeysani doonaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo aayadahan inoo akrini doono, kadib waa macnayn doonaa, insha Allahu tacaala.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Markaa dhegeysanay kadib Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaan macnaynaynaa tafsiirka macnaha aayadaha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba koox oo ka mid ah mu'miniinta haddii ay doonaan inay isdagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya, heshiisiiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii ay kusoo xadgudubto mid midda kale, haddii kusoo xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, midda, tabqii, xadgudubtay, xadkeeda soo dhaaftay, heshiiska iyo dhexdhexaadinta diiday, xukunka Ilaahay raalli aan ku noqonin, xataa tafiya ilaa amri illah, ilaahay ay kaga soo noqoto arrinka Ilaahay xukunkiisa ee raalli kaga noqoto. Fa in faa'ad, haddii ay soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya, heshiisiya, bilcadli, si cadaalad ah, wa aqsiduu, cadaaladna sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuqsidiina, wuxuu jecelyahay kuwa cadaaladda sameeya oo si cadaalada dad ku xukuma dhexdooda. Inama almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo, walaalo fi lislaami walaalo ku yihiin iyo fi ddiin. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda hagaajiya, heshiisiya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsada, ka cabsada, lacalakum turxamuuna, waxaa mudan tihiin inuu Ilaahay idiin naxariisto. Macaani lmufradaat, mufradaadka ku imaaday aayadaha macnahooda. Alkalimatu wain daa'ifataani min almu'miniina, macnaha waxaa laga wadaa ay jamaacataani min almuslimiina, laba jamaaco, laba koox oo ka mid ah muslimiinta, qalla afraaduhumaa aw kahuruu, afraaddeeda ha yaraato ama ha badato, labadaasi koox ayaa laga wadaa wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Macnaheedu waxa waaye ay hamuu biliqtitaali, haddii ay hamiyeen, ay doonaan inay isdagaalaan, aw baasharuuhu ficlan, ama dagaalkaba ay sameeyaan, fa aslixuu maa fasada baynahumaa, Waxaa dhexdooda ka fasahaaday hagaajiya oo dhexdooda heshiisiiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, macnaheedu waxa waaye tacadad bacda almusaalaxa, heshiiska kadib soo xadgudubtay. Waxay kusoo xadgudubtay bian rafadat, inay diido, daalika heshiiskaas inay diido, walam tarda bixukmi illahi, xukumka ilahina raali ka noqonin. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Macnaheedu waxaa waaye qaatiluu ayuha almu'minuun, la dagaalama mu'miniinay, mujtamiciina, idinkoo kulansan, addaa'ifa, kooxda, allatii baqad, xadgudubtay, xataa tarjica ilaa amri illah, ilaa ay kaga soo noqoto arrinka ilahay, xukunka ilahay raalli ku noqoto, ay kaga soo noqoto. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl macnaheedu waxa waaye ay rajacat ila alxaq, xaqa ay usoo noqoto, bacda muqaatalatiha, markii lala dagaalamay kadib. Faaslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiisiya, hagaajiya, bilcadli ay bilxaqi, si xaq ah oo cadaaladda ku heshiisiiya. Wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin, ay wa acdiluu, cadaalad sameeya, fii xukmikum, xukunkiina cadaalad ku dhex sameeya. Ina Allaha yuxibu alcadl, ilaahay cadaaladda ayuu jecel yahay. Inama almu'minuuna ikhwa, ay fi ddiin alislaami, waxay walaalo ku yihiin diinta islaamka dhexdeeda. Fa aslixuu bayna akhawaykum, ay idaa tanaasaca, haddii ay doodaan, ay dagaalamaan, ay ku doodaan shay-an shay, oo takhaasama fiihi, ay ku doodaan dhexdiisa, heshiisiya, mu'miniinta dhexdooda waa walaale. Wattaquu llaha lacalakum turxamuun, ay khaafuu ciqaabahu, ilaahay ka cabsada ciqaabkiisa, rajaa'an, idinkoo rajaynaya, an turxamuu, in ilaahay idiin naxariisto oo nila naxariisto, in antum ittaqaytumuuhu, haddii idinka aad tihiin kuwa ilaahay ka dhowrsada. Tafsiiru laayaat, aayadaha tafsiirkooda. Maa zaala siyaaq alkariim, siyaaqii wanaagsanaa weli maanan ka zuulin, oo siyaaqaasi ahaa fii dalabi ta'diibi almuslimiina wa tarbiyatihim, muslimiinta edbintooda iyo tarbiyadooda la dalbayo, siyaaqa qur-aanka weli kama zuulin. Wa icdaadihim, iyo diyaarin loo diyaarinaya, lilkamaali dunyawi walukhrawi, dhamaystirka adduunye iyo aakhiro. Fa fi laayatayni 9 wa 10, labada aayadood ee aayadda 9aad iyo aayadda 10aad ee hadda aan soo akrinay, min hadihi siyaaq, siyaaqani qaabkani ka mid ah, yursid Allahu tacaala almuslimiin, ilaahay muslimiinta wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa kayfiyati cilaaji mushkilati nisaac almusallax, sida loo daaweyn lahaa mushkiladda dagaalka hubka wata, sida loo daaweyn lahaa ee ka dhexeeya muslimiinta dhexdooda, bayna almuslimiin, alladii qad yaxdusu, kaasoo xaqiiqdii ka dhici kara, ku dhici kara, fi lmujtamaci alislaami, bulshada islaamka dhexdeeda, bixukmi dacf alinsaani, insaanka oo tabar yareeya, iimaankiisa oo daciifa darteed, min alwaqti ila alwaqti, waqti waqti ka dambeeya. Faqaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: wain daa'ifataani, walmacnaa, macnaha waxaa waa wain xadatha qitaalun bayna daa'ifatayni min almu'miniin, haddiiba dhacdo laba koox oo ka mid ah mu'miniinta dagaalkooda, facalaykum, dushiina waajib waxaa idinku ah, yaa ulil amri, dadka madaxda ah oo ka mid ah min almu'miniina, mu'miniinta, an tatadakhaluu, inaad soo dhex gashaan, baynahumaa, dhexdooda, bilislaax, idinkoo heshiisiinaya, can dariiq badli nusxi, idinkoo talo u jeedinaya, u naseexeynaya, wa isaalati asbaabi alkhilaaf, zuulinaya sababaha keenay khilaafka. Watacbiiru biin, inta oo wa in daa'ifataani ku timan tacbiirkeeda waa lilishcaar, dareensiin, isdareensiin, biannahu laa yasixu, inaysan sax ahayn, an yaqaca qitaalun bayna almu'miniin, inuu dhaco dagaal mu'miniinta dhexdooda. Fain waqaca calaa sabiili nudra, haddii uu dhaco iyadoo mar un uu dhaco, facala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajib ku ah, an yacmaluu bikulli wasiilatin calaa isaalatihi, inay ka shaqeeyaan, wasiilo kasta adeegsadaan inuu dagaalkaasi ay ku zuulin lahaayeen. Fain baqat ixda daa'ifatayn cala alukhraa, haddii koox ka mid ah ay ku xadgudubto koox kale, watajaawazat xuduud alcadli waalxaq, ee dhaafto cadaaladda xadkeeda iyo xaqii ay dhaafto, faqaatiluu, la dagaalama, ayuha almu'minuun, mu'miniin la dagaalama, Alfi'a albaaqiya, kooxda xadgudubtay, xataa tafii'a wa tarjica ilaa xukmi illaah, ilaa ay kaga soo noqoto xukunka Ilaahay wa amrihi, amarka Ilaahay, wa xataa taqbala asulx, ilaa ay ka aqbasho heshiiska aladii amarnaakum bian tuqiimuuhu baynakum, aan idiin amarnay inaad ku ogtaan dhexdooda, mu'miniinta dhexdooda ku ogtaan. Wa qowluhu tacaala fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli, haadaa aayaddaani amrun bisulxi, waxaa la amraya heshiis oo bilcadli fi sulxi, heshiiskaasina uu ku dheehan yahay cadaalad. Fa ina asulxa, heshiiska, qad yuujad, waa la heli karaa inuu heshiis dadka la xadhigo, walaakin laa yakunu bilcadli, heshiis cadaaladda ma noqoni karo, bal wuxuu noqoni karaa bidulmi, heshiis oo dulmi ah, iyo walxiif, iyo in loo leexdo calaa axadi alkhasmayni, labada koox ee doodaysa mid ka mid in loo leexdo. Fahada laysa huwa sulx alma'muuru bihi, ma ahan heshiiskaasi heshiiskii Ilaahay na amray, heshiiskii nila amray ma ahan. Fayajib, waxaa waajib ah an laa yuraaca axaduhuma, inaan la ilaalinin midkood oo loo ilaalin liqaraabatin, qaraabo, sokaynimo ama qaraabanimo darteed loo ilaalinin, aw wadanin, ama isku wadan aan darteed loo ilaalinin, aw gayra dalika, iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah, min almaqaasidi waalaqraad, maqaasida iyo ulajeedooyinka ka mid ah, allatii tuujibu alcuduul can ilxaqi, ee waajib yeelayso in cadaaladda laga leexdo. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin, ay alcaadiliina fii xukmihim bayna annaas. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda ku dhex sameeya dadka dhexdooda xukunkooda, wa fii jamiici alwilaayaat, iyo waxa dhan wax kasta ay maamulaan, wax kasta ay maamulayaan, allatii tawallowha, ay maamulkaasi haystaan. Xataa inahu qad yadkhulu fii dalika, arrinkaasi cadaaladdaasi wuxuu geli karaa cadlu rajuli fii ahlihi, qofka inuu cadaalad ku sameeyo reerkiisa dhexdiisa, wa ciyaalihi, ciyaalkiisa dhexdiisa, fii adaa'ihi xuquuqihim, inuu guto xuquuqdooda. Wa fi lxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa waxaa ku sugan nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuqsiduuna cinda Allah, kuwa cadaaladda sameeya, cadaaladda badan, Ilahay agtiisa waxay kula yihiin calaa manaabirin min nuur, manaabir ka samaysan nuur, mimbero ka samaysan nuur ama kursiye ka samaysan nuur ayay Ilahay agtiisa kula yihiin. Aladiina yacdiluuna, kuwaasi oo cadaalad ku sameynaya, fii xukmihim, xukunkooda, wa ahlihim, ahelkooda, wamaa wulluu, iyo wax ay maamulaan. Uma amara bitaqwa cumuuman, kadib si guud ee waxaa loo amray taqwada. Warataba cala alqiyaami bixuquuqi almu'miniina bitaqwa Allahi alraxma, waxaa loo diyaariyey naxariis si loogu istaago ama ciddii u istaagto xuquuqda mu'miniinta iyo alla kacabsigeeda, waxaa loo diyaariyey naxariis. Lacala, faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay: lacallakum turxamuuna, waxaa mudantihiin in la naxariisto. Waidaa xasalat iraxma, haddii la helo naxariista ay timaado, xasala khayru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro kheyrkeeda ayaa la helayaa. Wadala dalika, arrinkaa waxaa ku tusiyey calaa ana cadama alqiyaami bixuquuqi lmu'miniin, haddii loo istaagin oo loo istaagi waayo xuquuqda mu'miniinta, waxay ka mid noqonaysaa min acdami xawaajibi araxma, waxyaabaha ugu weyn ee naxariista lagu xijaabo aan lagu helin. Maa turshidu ilayhi alaayaat, aayadahan waxay nagu hanuuninayaan ama waxaan ka faa'iideyno. Kow, waxaan ka faa'iideynaa aayadahani: yadcu lislaam ila almawaddati bayna almuslimiin, islaamka wuxuu ugu yeerayaa muslimiinta dhexdooda kalkaceyl. Wayakrahu alcadaawata waalkhisaam, wuxuu kahanayaa islaamka oo dhibsanaya cadaawadda iyo dooda. Wa kulamaa yu-addii lihalaaki nufuusi wa diyaaci alamwaal, wax kastoo keenaya nafta inay halaagsamato, maalkana uu dhumo. Laba, waxaan ka faa'iideynaa aayadahani: sharaca alislaamu assulx bayna almuslimiin, islaamka wuxuu jideeyey heshiiska la dhex dhigo muslimiinta dhexdooda. Wa an yatacaawanuu fii xalli khusuumaatihim, inay iskaga kaalmaystaan doodooda si u xalin lahaayeen. Waya'khuduu biaydi albaaqi waaldulm, ay qabtaan dadka xadgudbaya daalimiinta gacmahooda. Aayadahan waxaan ka faa'iideynaa saddex. Wa sharca qitaala alfi'ati almuctadiya aldaalima, Wuxuu jideeyey islaamka kooxda xadgudubtay ee daalimada ah in lala dagaalamo, xataa tacuuda ilaa amri illah, ilaahay kaga soo noqoto arrinka ilaahay, xukunka ilaahay kaga soo noqoto. Afar, waxaan ka faa'iideynaa cashirkan aayadahani sharca alislaamu alislaax wataxkiim bayna almu'miniin. Islaamka wuxuu sharciyeeyey in la heshiisiiyo lana xukumo, xukumka ilaahay lagu xukumo mu'miniinta dhexdooda. Facala almu'min, mu'minka waxaa waajib ku ah an yataxara alcadlu fii xukmihi, xukumkiisa inuu cadaaladda ku dadaala, xataa yuslixa nufuus, si nufuusta u hagaajiyo, u heshiisiiyo, wayuziila alkhusuuma, doodeena meesha ugu zuuliyo. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aasha koowaad, qeybta koowaad waa ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: maa waajibu lmuslimiina idaa xadatha iqtitaalun bayna daa'ifatayni minhumaa? Waa maxay waajibka muslimiinta haddii oo dhaco dagaal oo ka dhex dhaco laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah? Su-aasha labaad: ma alwaajibu cala almuslimiina? Waa maxay waajibka muslimiinta waajib ku ah idaa asarat ixda daa'ifatayni cala albaqi waaldulm walqitaal, haddii ay ku adkaysato labada koox mid ka mid ah xadgudub iyo dulmi iyo dagaal? Su-aasha saddexaad: ma alfarq bayna ukhuwati alislaam wa ukhuwati annasab? Farqiga u dhexeeya waa maxay walaaltinimada islaamka iyo walaaltinimada nasabka ee kula dhashay adiga? Su-aasha afaraad: bayin macaani alkalimaat alaatiya, waxaa cadaysaa kalimaadka soo socda macnahooda. Daa'ifataani maxaa laga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Wa aqsiduu macnaheedu waa maxay? Baqad macnaheedu waa maxay? Annashaad. Arday, waxaa soo gaarnay qeybta u dambeysay casharka oo nashaad ah. Nashaadka wuxuu ku leeyahay: uktub maqaalan, waxaa qortaa maqaal, qoraal qor. Qoraalkaas aad uga hadlaysa can ahamiyati islaaxi almu'miniina, ahamiyadda ay leedahay mu'miniinta in la heshiisiiyo. Wadkur fiihi alkhudwaat almutabca, waxaa sheegtay iyo waddooyinka la raacayo. Wamaa yanbagii alcamal, iyo waxaa haboon in lagu camal falo idaa lam taqbal almusaalaxa ixda daa'ifatayni, haddii aysan aqbalin heshiis labada koox mid ka mid ah. Nihaayat dars. Ardayda, casharkeena halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.